Cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire. Lamine Yamal vs Leo Messi, caawa finaalka jiyaahe World Cupka. Cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha, cawada caawa iyo hee habeenkii jabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona waaye. Yaa Messi wuxuu taagan yahay, Yamal waa kuu soo qubeeyey koowdheh, laakiin World Cupkan waa isla qubayhaynaa uu taagan yahay abti. Laakiin oday Yamal wuxuu taagan yahay, no, anoo 19 jiraa rabaa Ballon d'Or ugu horey inaan qaato, anoo sagaal yani 10 jiraa rabaa inaan qaato World Cupkii ugu horey uu taagan yahay. Marka Messi ow xariifo, 20 sana iga weyntaa, iga qaley uu taagan yahay. Marka niyo iga qaley intaan ka bacdi bas waa uu taagan yahay. Oday Messina wuxuu taagan yahay, war anaa kuu soo qubaya xariifow, World Cupkan anaa raba inaan ku cimaamato yaa oo ninka Ronaldo ah inaad dhaafaan rabaaye, Yamaalow xariifo iga qalay. Yamaalka wuxuu taagan yahay habarta aa u sheegay. Messi iyo xulufadiisa Argentina hoteelkii isku diyaariyeen maanta waxay taagan yihiin, ma yeelayn, anaga waa soo soconaa, waa dagaalamaynaa, World Cupkanna waa qaadaynaa, kii labaadaan ka dhigahaynaa ay taagan yihiin. Marka yaa caawa Yamaal vs Messi, ceemisaa jira, yaa ku ceemiha waay. Haa, marka waxaa la yidhi dubo oo daangeyso. Reer Barcelona waxay taagan yihiin ama inta ha qaado ama inta ha qaado, waa isku mid. Laakiin nimankii Real Madrid ahaa jab meeshu taagataan jab. Yamaal haddoo qaado, Ronaldo ceebtiisa waay. Messi haddoo qaado, Ronaldo ceebtiisa waay. Caawa sheekadu waxay maraysaa, ma dabkaa ku dhacaa mase dhinaca u durqaa? War Ronaldo dhinaca harta duruqniyow, adigii Real Madrid caawa waa ku jirtiin. Cabdinuur waxaa la leeyahay, war caawa foodaa ku haysta kow dheh, yaa foodada marka abu ma u bixi kartide xariifow, yani qaabka uu bixi laad falkeeda gal. Isla hardeertaan taageerayaasha Ronaldo bilaabeen, waxay taagan yihiin Messi meeshaan waa qoota qootaaba lagu keenaba. Yamaal lama tah ilmo waxaa iska qaada markiisa ugu horreey, waa iska caadi camal, waa u toosta camal, ilaaha u toosiyay taagan yihiin. Ar adduunkaana waxaad arkeyni malaan ka waran. Kylian Mbappe oo ninkii Messi ahay caardaa diqad ka dhigay. Ar cunugaana, ar cunugaan gacanaa u taaga aniga niyow. World Cupkan 10 gol ayaa la sii maraya oo ninkii Messi ahay waxaa la yidhi bye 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 bye. Waraa film live usoo dhac saaxiibow, hadda ka hor film Hindiya saan ahaa jiri ka warane. Yaa war filinkaas isoo xasuusiin niman yahow. Bye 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 oo cada ka dhacday. Messi waxaa la yidhi xariif goy ma goysidaad iraniyow, 10 gool Mbappe, Messina 8 gool koobka adduunka dhanne. Ara adduun niyo meel meeshaan fiir saaxiibow, Mbappe hadda wuxuu ii dhadhacsii rabaa ka waranaya yaa 2018-kii, 2022-dii iyo 2026-dii basaa ciyaara saddex World Cup. Saddexdii World Cup waxaan ku dhaliyo taagayaa 22 gool, waxaana ahay ebid World Cupka sida loo bilaabay ninka uu goolasha. Yaa war kaliyana see waaye xariifow, tartiibniyow. Haa, u taagaya ninka Messi ay 21 oo leeyahay, ana 22 goolaa leeyahay. Marka ugu yaraan Messi caawa maadaama ay final tahay, saddex gool ma dhali karaa. Saddex gool hadduu dhali cimaamad waa, hadduu hal gool dhali waa isla simanayaan. World Cupka soo adana la dhaafaa. Marka ninkan Mbappe ah waarkiis waa cadiya, Messi wadda cidlaa looga tagay baraada. Horta World Cupkan yani hadda socdo in uu ku guuleysto yani gool dhalintiisa 80% waa markaan. Ha, Messi waxaa waa ugu yaraan waxaa laga rabaa saddex gool inuu dhaliyo. Hadduu laba gool dhaliyo bareejo waayo. Markii Mbappe wuxuu taagan yahay, calaa kulli xaal Messi kabtaa dahabka waaba qaadee, iga leexa xariifow, ha iga leexo World Cupkane hadda u bootaal kooxa baa leeyahay iga soo bareejay. Marka cunugan Mbappe ah, walaa cunugan Mbappe kabtiisa ma gashana miyahow. Waryaa waa 26 sano jir weli ka waran, 26 sano jir waaye. Markaasuu wuxuu ileeyahay 22 geemaa ciyaaray. Ya yes, 22 geemaa ciyaaray, 22 goolaa leeyahay, lix goolna waa caybuu taagan yahay World Cupka dhan ka warne. War odaygan caadi ma ahan, xataa kabtii Beley waa la gashtay. Hadda asigii Beley waxaa waaye isku bareejo waaye, bareejo waaye, yani caawinta waaye oo World Cupka intuu socdo dhan Beley uga caawin badnaa, oo Beley wuxuu caawiyey yani ilaa iyo lix gooloo caawiyey. Ninkaana marka wuxuu taagan yahay lix goolaan caawiye abti. Meel u dhaafay. Marka war adduunkan eega, adduunkan eega. War ninkan World Cupkan wuxuu ka dhigay biyo cabitaan caadi ka dhigay Mbappe. Wallahi World Cupka dhammaay waxaaba laga dhigay cabitaan caadi, waa la iska cabay. Markaasaa waxaa yidhi Ronaldo kan adile ku daalaali saaxib, ani 2018-kaa soo galaa lahaa World Cupka ugu horeeyay waa qaaday, anuu cunug yaro 18 jiro taageen. Ka xaxaabaya. Marka 2018-kii waa la soo galay, Faransiiska diishay u xireen, hore ka qaaday. Haye, kii kale final loo aaday.
Kanne jidkaa loo gale ma ahane. Ninkan waa qaadi lahay, brother. Kan hadduu final imaan lahay yaa oo Argentina final isla soo istaagi lahaayeen, Sbaina gaada ma aha ninkaane. Yaa Armiisa cardaadiqadu ka dhigi lahay. Kan caawa waxay ku fiicnaan lahayd Faransa vs Argentina, Real Madrid vs Barcelona loo kala bixi lahaa caawa camal. Aawahee caawa caawada wallahi waraa jiri doona. Wiishka hayeera waaye, dabka la saaraha, dabka baaba la iska dhigaa. Ninkii Michael Olise ahayna waa kan. Bele wuxuu taagan yahay abti jidkan kaaga tagay. Bele jidkan kaaga tagay. Allah waryaha, buugga rigoorkaa la gala. Ninkan hal World Cup la ciyaar bas yaa. Hadda waa hal World Cup bas aa la ciyaaray, toddoba caabina laga sameeyey. Ka warne yaa Pele iyo saddex World Cup soo qaadeen iyo balaayo idil, hal World Cup lagu dhaafay caabintooda dhan, asaga iyo Maradona iyo balaayo iyo waxaasoo dhan iyo dadaa looga tegay. Arninkan waaweynka waa Michael Olise, aniga canaa kuu taagay, waa kaa hara baraada. Kan oo Real Madrid sii imaada ka warane yaa waraha jirtoona wiishkaa yeera waay. Bele waxaa la yidhi abti jaw jaw baa la yidhi niyow, jaw jaw maba goysida goyaa la yidhi abti, xataa adoo godka jiro ha kaa tagaa la yidhi. Ha Bele waxaa la yidhi saaxib, 1970kii lix goolaa soo caawisa ma haa, aniga 2026 oo weliba maanta adduunku dhan ay ii jeedaan yaa oo kaamirooyinka casri ay yihiin 4K lagu duubayo, abti waxaan dhaliyo taagan yahay toddoba goolaa caawi, macnaha toddoba goolaa caawiyey. Ada 70kii ah waxaa isoo caawiyey lix goolaa li saaxiibniyow. War xataa maskiinka hadda waa baxyey, casaab baxaye, maka qalaysid xariifo mayuu taagayaa, saxanka ugu soo qaadaa bariis camal. Waa fahmi kartiin macnaha meeshuu jooga uu geynaa u taagaya. Marka calaa kulli xaal odagii Beele ah waxaa la yiri niyow yaa waa baxdee, xaggaa lagaa wacaye, marka annakana kuusoo wada xariif, macsalaama la yidhi. Ar Olise waaweynkaa tahay, World Cupka waa kaaga haran bas waay. Kabtaada iyo magasha baraada yaa iima gasha kabtaada niyow. Waa idin salaama saaxib yaal, muuqaalkan muuqaalka xiga tani kulanti dambe, sidaasi nabadgeliyo, bye bye.